Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, soo dhawaada, welcome. My name, magacayga waxa weeye Maxamed Saciid Cumar. Waxaan rabaa maanta in aan idinkaga faa'iideeyo su-aal baryahanba aad iyo aad iigu soo noqnoqotay oo ku saabsan xagga viruska kombyuutarada gala. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa kaga dhaco kombyuutaradooda virus, gaar ahaan si kuwa dadka maaragtay carruurta haysta oo kale oo ay gameska iyo waxyaaba ku download garaystaan computerka. Marka su-aashan ayaa igu soo noqnoqotay, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay i weydiiyeen in la heli karo program antivirus ah oo aan lacag ahayn. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, in aan idinkaga faa'iideeyo programka aniga shaksi ahaan compuuteradeeda dhan aan u isticmaalo. Sida aad arki kartaan, programkaas waxaa la yihahdaa Avast antivirus, ka computerka aan ku hayo mouseka. Marka programkan Best Buy haddaad tagto, wuxuu kaa soo gadayaa Webroot program la dhaho. Programkaas lacag waaye, $50. Ama marka hore free bay kugu soo siinaya marka computer ka gadato, laakiin 6 bilood kadib waa wuxuu noqonayaa subscription, lacag waaye. So kan aan kuu sheegayo waa free, wax lacagoo lagaa rabo ma leh. Waa Avast antivirus baa la dhahaa. Waxaana kasoo download garaysan kartaa website la yiraahdo, linkiga hoosena waa idinkaga tegi doonaa websitekaas aa kasoo download garaysan karto Avast security-ga. Waxa waaye programka waxaa la dhahaa, websiteka waxaa la dhahaa filehippo.com. Saad aragtaanba waa kaas. Waxaa gelaysaa websiteka www.file hippo.com. Markaa gasho, enter baa leedahay. Programka aan idin sheegayo most popular waa programyada ugu pop maaragtay ugu loogu baahi badan yahay. Avast baa number one ka ah. Inaa waa aragtaa, Avast baa number one ka ah. Haddaan waxyar ku daro screenka, waa tanaa, Avast baa number one ka, iyadaa waa number one ah. The most popular program waaye oo antivirus ah, waana free of charge antivirus. Avast free antivirus for Windows PCs. Laptop kuma jiro. Markaad taabato, wuxuu ku keenayaa pagekan. Halkan iyada ah baad waxaad ka gelinaysaa download latest version baa kuu muuqda. Download baad dhehaysaa. Markaad tiraahdo, video yar bay ku tusaayaan inta maaragtay ay ku socoto. So wakaa hoose, qaybtaa hoose kusoo shubaya haddaa Chrome isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso Internet Explorerna, isagana geeskaa hoose kusoo shubaya. Marka badanaa dadkeena waxay isticmaalaan de Chrome. Programka computerka markaad soo iibsato, waxa ugu horeeya u baahan tahay inaad samayso baa wuxuu yahay in aad antivirus geliso before aadan ku xirin ama right after aad ku xirto web internetka. Aad gashaba internetka, websitekan gal, filehippo.com, Avast virus tag, Avast antivirus tag, kusoo shub. Aniga waa iigu jiraa already, laakiin waa in tusayaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Do you want to allow this app to make changes to your device?" Avast calaamadii waa aragtaa. Yes baa dhehaysaa. Markaa yes tiraahdo, saasuu u download garaynayaa. Download garayntii buu hadda ku wadaa. Markuu dhameeyo antiviruskii, "Thank you for downloading" waa isaga kuleh. Adiga wuu kusii wadwadayaa, laakiin halkaas hoosu hadda uu u degay wadayaa. Marka ku dhaho "Avast free antivirus by installing, you can install", install aad dhehaysaa. Waa free, lacag kaama rabo. 11 sana isticmaalaya, since 2008. Every computer oo aniga xaggayga soo marana waan u isticmaalay programkan, waan ugu shubay. Qof kasta oo maaragtay iga soo codsadana oo antivirus u baahnaa, waa free of charge, waa ugu shubay. Marka hadduu Ilaahay idmo, ka faa'iidaysta. Markuu dhameeyo programkan, progresska iyo waxaan markuu dhammaysto, insha Allah, "Your Avast antivirus installation is in progress. Do not turn off your computer" buu ku dhahayaa. Markii uu dhameeyo, wuxuu ku dhahayaa scan. Computerkaaga wuu scan garaynaya, hard drivekaaga wuu scan garaynaya, wuxuu scan garaynayaa browserka isticmaalayso internetka laga galo, oo sida Internet Explorer, Google Chrome. Like Internet Explorer waa kana, Google Chrome waa kana, Mozilla, adiga any nooca rabto isticmaashida oo browser ku ah. Laakiin Wuu scan garaynaya computerkaaga, wixii uu soo arko na wuu qabanayaa. Marka saasuu u shaqaynayaa. Hide baan leeyahay, aniga already waan haystaa. Saas programkan marka wuxuu hordhac u yahay programyo badan oo kale oo software ah computerada ku saabsan, oo insha Allahu tacaala aan rabo dadka Soomaaliyeed in maaragtay aan uga faa'iideeyo. Laakiin kii ugu muhiimsanaa wuxuu noqonayaa securityga. Securitygan weli computer aan leeyahay virus ma gelin. Waa very powerful, waana free, lacagna kuguma fadhiyo. Waad mahadsantihiin. Thanks for watching. Don't forget si programyada dambe uga qayb qaadato inaad subscribe tiraahdo channelka. Waan la soo socodsiin doonaa wixii program oo kale oo soo dhaca oo ama aan maaragtay rabo inaan idinka faa'iideeyo ama software kale oo computer ku saabsan, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.